94-tii kayskii ahaa ee xaafad minority in laga dhiga ahaa. Berigaa waxaa la sameeyey, ciid baa naloo keenoo la yidhi xaafadantada ma aha, laakiin markii la ogaaday historygii hore, ninka kada ra-iisul wasaaruhu wuu la socday. Marka waxyaalahaas socon waayeen oona lafteena hawada gashay oo dadkii wada raacay ay ogaadeen, kayskii waxaa loo bedelay nin xaafaddaa in la keeno, laakiin waa in shuruud lala galo. Aqligayga maynaan ahaynin dukumiinti caddayn oo wadda waxaa qeexaya oo anugu aanan dhahaynin dukumiintigaasaan hayaa, laakiin aqliga iyo garashada anugu aan leeyahay sida ay siinayso, aan fiiriyo xaaladdu sida ay hadda u socoto, aqligayga aan kaashado, waxay tusaysaa shardi lala soo galay oo waxaa fuli la yidhi inuu fulinhayo. Shardi lala soo galay iyo dhil uu soo qaatay oo waxaa fuli la yidhi. Calaamadahana waan idinku dambaynaya, waan idinku laabanayaa. Inta calaamadood ee saynka aniga ay siisay baan idinku celinayaa. Waxaa la yidhi odayaal ha la keeno Addis Ababa. Hal xaafad baa loo jeeday, Liibaan iyo Sidhi iyo Faafan iyo Dhagax Buur, min 400 oo xubnood baa la siiyey, qolo walba 100 baa la siiyey. Waa markii horreysay meeshay qisartu ka qalloocsantay ee shakiga aniga ay galay uu ka yimid baan idiin sheegi, oo inuu dhilka soo qaatay waan ku hadlay berigaan, ogow. Okay, Wardheer waxaa la yidhi 30 ha qaadato. Wardheer waxaa la yidhi oo hal xaafad degan tahay 30 ha qaadato. Qabridaan oo hal xaafad degan tahayna 30 ha qaadataa la yidhi. Shabeelle oo Goday ah oo hal xaafad degan tahayna 30 ha qaadataa la yidhi. Afdheer oo hal xaafad degan tahayna 30 ha qaadataa la yidhi. Nogob oo gobolka ugu weyn ah uguna population badan oo hal xaafad degan tahayna waxaa la yidhi 30 ha qaadato. Xaafaddaas oo shan gobol ah waxaa la yidhi 130 ha 150 ha qaadato. Shan meelood oo min 30 waa imisa? Waa 150, soo maa? Afartii gobol ee kale oo lalahaa dadkan xaafadantada minority ha laga dhigana, waxaa la yidhi waxaad qaadataan min 400 si xaafaddaas ay minority u noqdo. Is that fair? 500 oo min 30-a, shan gobol oo min 30 oo 150-a iyo afar gobol oo min 100 ahoo ah 400. Waa halkay ka bilaabataa arrinta, ogaada. Laakiin taa maxaa been yidhi oo baabi'iyey? Laandheernima layskula soo baxay dee population. Rag ganacsata ah, rag degaanka ah, siyaasiyiin baa nin walba 30 100 xubnood la yimid. 2000 bay xaafaddii 150-ka la siiyey, 2000 oo xubnood oo odayaala bay soo fadhiisteen. Qoladiina afartii boqol bay meesha la fadhiistay. Waxa dhacay baan idiin sheegay, marka aan idinku celiyo, ninkaa siyaasadda la soconino. Waxa dhacay iyo geemka sida laysu suldaaray. Suldaar ma taqaanaa? Korayga markaa tihiin, farta inta lagaa xidho oo caws lagugu xidho yaa kibriid lagugu daaray, suldaar baa la dhahaa. Dabku markuu gubtay ku soo gaadho adoo jiifa baadboodi kurayga geeljiraha soo maray baa yaqaanee, suldaar baa la dhahaa. Markaasaad la tumanaysaa. Waa lays suldaaray, siyaasadda waa laysku suldaaraa. Waxaa laysku suldaaray aan idiin sheegay marka, 400 oo nin Axmed Shide iyo xaafaddiisii laynkaasay fadhiisisay. Ragga ugu horreeya ee hadlahayana iyagay ka dhigtay. Dhegaysta, waxbaan idiin sheegi, siyaasadaha qarsoon baan rabaa inaan idinla wadaago maanta. 400 bay halkaas soo fadhiisiyeen, qoladii kalena 2000 bay soo fadhiisisay. Axmed Shide lix nin oo raggii yaaca hayey ee hebel baan ahay iyo hebel diid iyo hebel baan ahayd hayey baa safka hore soo galay. Mikrofoonkaba inaan la dhigin baa la go'aansaday. Waxaa la go'aansaday marka iyagu ay dhammaystaan ee waxa ay sheegi karaan xaafadda kale ku tufaan. Qoladaas hadalka markay bilowday in dhaanta la bilaabo iyo elelelelele iyo mashxarad iyo oo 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 lagu qayliyo odayaashii, taasaa la go'aansaday. Okay, lix oday baa hadashay. Lixdii odayba waxay dhaheen Ogaadeen baa waxaan ka dambeeyey, Ogaadeen baa dadka laayey, Ogaadeen baa lala joogi laadahay, Ogaadeen waa minority. Sheekadii niicda ahayd ee meelaha lala ordahayay ee riisamka ahayd bay la yimaadeen. Sheekadii bay la yimaadeen. Lix oday markay hadashay, Ogaadeen inay eedeeyaan iyo Cabdiilayna wax ka sheegaan labada keliya bay ka hadlahayeen. Lix oday markay hadashay yuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu u adkaysan waayey waxay ka hadlahayaan. Waxa loo yimid meesha maba ahaynba Soomaali inay is eedaysa, maba ahaynba. Wuxuu ahaa Soomaali danteeda iyo waxa in laga hadlo, waxa ay tabanhayaan, waxa ay soo gudbinhayaan iyagoo midoo Soomaali ah. Kayskii waa isbedelay. Ninkii lalahaa xisbigaa loo dhiibay hadal ninka qaybin waaya miyaa hanti u qaybinaya dadka iyo jagooyin? Maya, waa Axmed Shide. Okay, lix oday markii ay hadashay, lix Oo Axmed Shidee ilmaadeeradii ayaa oo yami miqdaadweyntuu soo ursadaya. Lix markay hadashay yuu ra-iisul wasaaruhu istaagay. Wuxuu yidhi, "Dhegeysta, feer mikrofoonka wareeji, xagga wareeji." 2000 uu arkay in la kala safan yahay. 2000 oo elders abaa xaggaa fadhida, idinkuna 400 baa tihiin. Lix oday oo idinka isku xigtay inay isku hadasho, qoladaan aan hadalka la siinin, is that fair? Wareeji buu ku yidhi Axmed Shidee, xaggaas u wareeji. Okay, odaygii horreeyey markuu hadlay, hadalkii bilaabay baa fee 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 baa la yidhi. Aamusa, aamusa, aamusa buu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Aad buu u xanaaqay. Oday kalaa kacay, fee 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 baa haddana la yidhi. Ra-iisul wasaarihii baa kacay, mikrofoonkii buu qabsaday. Wuxuu yidhi, "Dhegeysta, waxaan idin sheegaya marka, dhagaha iyo dhagihiina furo. Waxaan u malaynayaa reasonkii halkan loo yimid inaydan aaminsanayn ba, inaydan ogeynba wuxuu yahay. Meeshan waxaa loo yimid buu in lagu wada hadlo. Maciyaal suuqin baanay foodhid maxay tahay?" buu yidhi. Waa loo foodhiyayaa ragga odayaasha elderska loogu foodhiyaya markay hadlayaan. Meesha ta ciyaal suuqin baa joogta mise dowlad baa joogta, yidhi. Mar dambe ninkii foodhiye ee foodhiye afkiisaan ka maqlo, security waxay sharci waxay u leeyihiin oday hadduu yahay, dhalinyar hadduu yahayba, jeelka inay dhigaan, ay taxaabaan, maxkamadda waa la keenayaa. Ma la samayn karo, ma la samayn karo. Haddaan idiin sheegayaa, marta mar ma dhici karto, yidhi. Annagu ciyaal suuqin ma nihin, buu yidhi. Waxgarad dad dhan oo Soomaaliyeed iyo elderskii iyo aqoon-yahankiisii baanu keensannay inaanu la hadalno, annaga marti qaadnay. Waayo aad u fodhiyeysaa? Yaa tihiin idinku, buu yidhi. U fiirsada hadalkayga, share taabta, share. Waay loogu fodhiyayaa? Waa xog aad u baahan tihiin inaad ogaataan, ogaada. Wuxuu yidhi midda kale, intiinan 400 ee dhanka kala joogta iyo waxaad tihiin fair ma tiidin, buu yidhi. Shaksi kasta oo soo kaca, Ogaadeen baa waxaan kada samaynaya, Cabdile baa waxaan samaynaya baad leedihiin, buu yidhi. Taariikhda ina history ku laabtu, yidhi. Waddanka kada Ogaadeenka aad sheegaysaan iyo Etoobiya isku haystay, buu yidhi. Soomaali kaloo dagaalamaysa anugu mana arag, buu yidhi. Iyagaa ku dhammaaday, iyagaa ku dhintay, iyagaa difaacay. Kursigan maanta aan fadhinana iyagaa sabab u ahaa. Xaggee jirteen, buu yidhi. Hadda wallaahi nin iga dambeeya inaadan weydiinaynin. Gabadh baa waxay soo qoraysaa, ma la hubaa? Nin iga dambeeya ha weydiinin. Waa latestiga Addis Ababa la xidhiidha, raggii shirka fadhiya raadiye. Anigu maalinka arrintaasoo ay dhacdayba online baan ahaa, waan ku jiray khadka live video inta la iisoo inta Facebook online la iga soo galay baa shirka u dhacaya dhegaysanaya. La xidhiidha haddaad u baahantihiin. Ogaadeen baa ku dagaalamaya, xaggee jirteen, buu yidhi. Iyagaa ku dagaalamaya 30kii sano ugu dambeeyay xabad wada. Kursigan hadda aan ku fadhinana ma aanaan imaadeen haddii horeysa iyagu ayna joogin, buu yidhi. Xaggee jirteen, buu yidhi. Markaad ree hebel eed hal cid eedaynaysaan, miyaydan yaxyaxaynin, buu yidhi, wax isku falayn. Midda kale, anigu oran baan ahay, buu yidhi. Miyayna Soomaali ahayn oo idaan Soomaali isku ahayn? Maxaad ka hadlaysaan, buu yidhi. Iyagaa ku dagaalamayay, iyagaanu waddanka u aqoonsannahay. Haddii nin majority waddanka ka ah uu nin minority ah ku xukumahayo, Oroma mudaharaad kuma ayna doodeen, annagaa majority, anuguna meesha ma imaadeen, buu yidhi. Iyagaa xukumahaya, xaqna iyagaa ule, iyagaa majority ah. Waxaad xaq u leedihiinna waad helaysaan, sidaad u dhaqmaysaanna maaha. Annagu dad cadaalad darre inaanu samayna diyaar uma nihin. U fiirsada hadalkaiyo Soomaaliya. Populationka 2000 ee geestaa joogtana madaxweynaha iyagoo intaas waa isaga u codaysay, Mustafa Cagjar baa u codaysay, isagana madaxweynaha buu yidhi. Dib u raaca arrintaa ninkaan ogeynow. Sagaaro bisada sideedii baa la aamusay. Markaas edeb inta la yeeshay baa laga baday. Ilaan Etoobiyaan hadduu hadlo Soomaalidu abeed bay dhihi, waana qanaa anugu moogtahay. Xaafadda anigu aan ka soo jeedan inaan ahayn oo Soomaaliya oo Etoobiyaan waxaan ma yeeli karta dhihi karana ma jiro. Nin Etoobiyaan isagoo keliyaa sidaad u dhigaysaan baan u dhigahaya xaafada oo yidhahda anaa ree hebel oo Etoobiyaan afka ka garaacaya. Car xaafadda aan sheegahaya mooyaane Soomaaliya laga soo helo. Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, kulligiin meel walba aada. Meeshaad doontaan aada. Waxaad rabtaa reerkiinnii oo nabada jiifa, nabad qaba, aan waxba la gaadhsiinin. Ba waxaad rabtaa inaad anna waykan anna saa adduunkuma shaqeeyo. Haddaad rabto xukun waa inaad dhimato, dhimashadoo golow. Dagaalna waan jeclaa xaaja aad dib ugu aydan soo gabagii ma ahayn haa. Dagaalka ninkii dagaalama ee dhiigu daadiya ninkaasaa tixgelin kula Itoobiya. Ma samaysa, yes or no? Haddii kale intaad abeed leedahay ishii eed axmaarka madaxa hoos dhiganayso, weligaa xilma helaysniyo. Waa xaqiiqdu, waa sidaa weeye. Ama wareegayso ama ina Shida raadi ama Oromo raadi, who care? Nin aan ogaadeen ahayn oo Etoobiya xabad intuu ku riday yidhahda anaa sidan yeeli kara. Nabad baan u baahannahay, nabad baan u baahannahay. Nabadna ma keeni kartid, colaadna ma keeni kartid. Shacab baa tahay, dadka waa inaad daba gasho, raaci waa inaad noqoto. Raaci dadka dabagala waa inaad noqoto. Haddii kale dhimashada ogolow. Wadnahankada iyo naftantadu mar bay baxaysaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Haddaadan dhimasho oggolayn, wallaahi inaad irsaaqad helaynin. Etoobiya xoog baa lagu kala qaataa. Horena waan idinku sheegay. Ayuu reer daa taa diyaar mau tahay? Gumaysiga Etoobiya keli a ma ahe ninka xanuujiye ee uu og yahay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Example baan idin siinay waqtiguu dagaalamayay. Taariikhda inta aad ku nooshahay adiga iyo xertaada Maaraweyn la yidhaahdo, noloshiinnii baannu kafaala qaadaynaa, magaalooyin dhan baan idiin dhisaynaa oon idin dejinaynaa, inta aad dhimanaysaan waxaad cun lahayn baan idin siinaynaa buu ka diiday. Waa loogu oggolaanaya Soomaalida kale, maxaa loogu oggolaan waayey? Wuxuu og yahay gumaysigu ninka wax ku haysta ee sirtiisa fahansan inuu yahay ka dilahaya, dagaalamaya, naftiisa difaacaya, carruurtiisa. Ma laaluush baa laysku siiyaa baasha? Maya. Maanti baa laaluush laysku siiyaa? Nin dhulkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada kugu haysta si abeed miyuu kaa yeelaya? Abeed kama shaqaysanta Etoobiya. Iyagii isku qolada ahaa, isku halka xaafad ahaa baan abeed isu yaan is yeelin oo xoog wax ku kala qaata. Aduu xaggee joogtaa marka? Xaggee joogtaa marka? Arrintaasaa dhacday, saasaa lagu keenay. That means aan ku laabto topicgaygii, 400 Dhagax Buur xaafadantada kale ee minority laga dhigay bay ku jirtay. Waa loo raaciyey. Reasonkii loo raaciyey Mustafaan weydiinaynaa. Ayaga oo dadku isku mid ah oo dadku aanan ceeb u sheegaynin, reer Dhagax Buurna ay yihiin dad ka ugu nasabsan, haddana Mustafa sababta keentay 100 inay qaadato isagoo madaxweynihii ah uu soo qaatay xaafadoodii kale ah ay xaafaddii kale ka tagto. Adeer de waxaa weeye dareenka ugu horreeya wuxuu yidhi ninkii heella dareen baa iga galo, habeenkii baa la tuntaa. Mustafaw dee baasha isu ekaysiin adeer. Magac bay nagu qabsanayaan. Ogaadeen maxaad ula baxday bay dhihi. Ogaadeen managa u bixin. Gumaysiyaashii baa intay arkeen nimanka kadu niman la mari kara inaan ahayn, wax walba iyagii fooda ka saare. Berigaa idinku axmaarada yaa idin raran jirtay niyo iyo Ingiriiskii. Markaasaa dad waqtigaa dagaalamaya waxaa rabtaa oo weligii gumaysi waddanka u diiday oo shidaalkiisi iyo khayraadkiisi difaacda waxaa rabtaa reebel maxaa loo dhahayaa? Ka warran dee arrinta magaca naga bedel magaca. War qof handicap ah oo gurigooda jiifo oon dhimasho ogolayn ninna magacaaga uma bedelaya niyo, uma bedelaya. La imo macna la imo. Anugu kuwa dhaha magacaan bedelaynaa khiyaaliga ee xaafadannada ee meelaha loo orordahaya, sheemayuu baan idin leeyahay. Raggu markuu wax isku darsada ee wada dhimanayo iyuu tashadaa, soo maaha? Nin reerkoodii uu nabad yahay oon weligii ruux aan waxaanu ka afqurmin, adeer magaca beddel. Qof handicap oo meel fadhiya, qof handicap oo meel fadhiya markaan la tashanaya anugu maxaan ahay? Qofkii ila dhimanhaya ee qoriga sidaanu qaatay u qaatay, wax walba waa ogolaya. Soomaaliya xaqu leeyahay buuna qaadanayaa. In ka yarna qaadan maayo, in ka badanna qaadan maayo. Inta uu degan yahay buu wax ku helayaa. Markii loo bixinaya xagee bu jiray marka? Markaasaad waxaad rabtaa inaad af ku noolaato, af inaad ku noolaataa rabtaa. Af mishaarnimo adduunka kama shaqaysatee. Qori meeluu ka soo dhacaayo oo naf ku dhimanayso, af mishaarnimo kama shaqaynayso. That means gumaysi iyo rag baa isku haysta waddanka kada. Raggaasuna dhimashay ogol yihiin, adigu ma ogolid, kuma jirtid. Haween baa tahay, ayar iska fadhi guriga. Iska fadhi. Dumarku waa martoo laga furay mahad ku sheegtaa inay macbuudka abuuriyo sida Maalik buu galay wax la mida qabiil magagoo miidha qaayime. Adigoo nin ragoo 9 bilood ku dhashay, nin axmaara inaad hoos fadhiisato haddaad rabto, annagu ma hoos fadhiisanayno. Sii fadhi halkaa, mastil baa tahay, sii fadhi inta waddanka rag ku kala baxaayo. Wixii laguu keenay raashinka bislaada qaada, intaad soo qaadatay geeshta la gasho. Intaasaan ku hayaa anugu adeer, laakiin wax kale kuma hayo. Qaadda haddaad haysato dherigu intuu bislaan hayo, anigoo og inaad dhibaato bay igu tahay oo adiga laftirkaagu dhibaato igu tahay oo halgankaba aad ka soo horjeedo. Nin baa wuxuu igu yidhi, nin PhD ah oo aadariska ah baa wuxuu igu yidhi waddankaasu inuu xoroobo Itoobiyana haystaan ka jeclay. Maxaa dhacay baan ku idhi.
Waa naxay. Wuxuu igu yidhi Ogaadeen baa majority, Ogaadeen inuu xukunka qabtaan diidanahay. Qofka noocaasa ka warran? Kaa ayaa anugu ma heshiin karaa oo hadal ma isugu iman karaa? Dadka Soomaalida shar iyo khayr midna ma laha. Hebel ma maqashay? Hebel shar iyo khayr midna ma laha. Waa nin dhintay, aakhare dadka aaday wey. Ninku waa inuu shar yeesho, khayrna waa inuu yeesho. Waa inuu shar yeesho oo wakhtiga ay mudato uu dagaalami karo, wax iska celin karo. Waa inuu khayr yeesho oo uu samri karo. Labadaa haddaadan lahayn, nothing baa tahay. Waxaa tahay boorsaa tahay, boorsada dharka lagu rida ma artay, taasaa tahay adeer. Markaase waxay la soo orday, annagu ma rabna dhibaato, ma rabno, nabadgelyaan rabnaa. War adduunkan kada nabadgelya kama jirto, Maraykan bayna ka jirin. Maalin shalay gaadhi anoo wata mid baa hortayda lagu toogtay oo anoo arkay shan xaba lagu dhuftay, maskiin iska socdaa, wax lagu dilayna ma jiro. Adduunku saasuu isu wada dilahaya, waana la kala cabsanhayaa, waxbaana la kala goosanaya oo raggu waxbuu isugu imanaya. Nabadgelyaan rabnaa. Nabadgelya haddaan rabto heli maysid. Sii fadhi halkaa, dheriga intaan soo karinhayo markuu ku yimaadana waxaad ka cunaysa ka cun. Laakiin arrin ogow, ninkaad u dacwoonayseed abeed leedahay aniguu tixgelinaya hayaa oo xabad la dhacahaya, waxba kuma haya adig. Wax alla waxaad isugu imanaysaan ma jiro. War baasha share garaya dee, 400 baa taagantihiin. What do you mean? Share dhaa baasha. Waxaan u hadlayno inaanu dadka gaadh. Waan idin fiiriya, wallaahi dadka asxaabtay oo maba share garaysaan. Maalin walba waan arkaa dhowr qof aa idinka share garaysa. Share ninkii taabta halkan aan ka arkay soo ma ogdin. Baa share dhahniyo. Cayayaanka inaan buufiyo aan buufin mahaye, runtaan u sheegaya, runtu ragga kama nixisee. War cadowgu wuxuu hayaa ninkii dila ma dilaysaa? Yes or no? Get lost haddaadan waxba dilaynin. Sii fadhi, raashin kala sug, ha lagu soo kariye. Aan ku soo laabto topicaygii. Mustafa, waxaan aaminsanahay anagu inaad dhiil soo qaadataa. Xaafadda adigu aad ka dhalatay inaad la dagaalantay, dhiil inaad soo qaadatay baan aaminsanahay. Siyaasad xumidaadana qodob kale aan kuu sheegahayaa. 50 iyo dhowr kun oo ciidamadii maleeshiyaanka iyo Liyu Booliska baa bannaanka jooga, hal nin lama joogo. Intuu u tagay lamuuna hadlin, waxumuuna sheegin, ma kala sasabanin, farsamooyin muuna samaynin. Ciidankoo sidiisa u hubaysan oo sistamkiisa iyo maamulkiisa sidii u jiro yuu wuxuu yidhi hebel waan idhi, hebel waan idhi, hebel waan idhi, iska hadlo inay reintay dhahan ba hubkooda qaateen. Yaa soo qabanaya? 50 booyadood oo shidaalana way haystaan oo ku dagaalami karaan 10-ka sane soo socda iyo saaradoodii military oo wax walba. Ka waran nin siyaasiya sidaa uma dhaqmo. Aniga oo siyaasad ku jirin baan yaa sidaa u dhaqmeen. Maxaan ka qaban karaa nin oogeysa hubaysan oo ciidan oo hubaysan? Farsamooyin iyo in la daayo iyo hadhow ninkii la caydhanayo in la helsiibo mooyaane, kacaya taga. Waxaa kaloo idinku daraya, Ogaadaya guux badan baa ka jira. Sidan aan wax u dareensanay baa loo dareensan yahay. Guux badan baa gobollada Ogaadaya ka jira oo arrintan tada ah oo kacdoon badan baa ka jira oo la leeyahay ninkan muxuu ahaa, oo sida aanu u yaabanahay loo yaaban yahay. Maba dhalanina dhowrtay sanogaa ma maqashay? Maba dhalanina dhowrtay sanogaa. 2 week ma dhanaanu malaynaya hadda. Toddoba khaladna waanu haynaa oo violation ah oo weliba dangerous ah baanu haynaa. Annaga ma u baahnin nin Oromo noo keento annaga nalaayo, uma baahnin. Mustafa uma baahnin. Waxaanu u baahannahay wiil annaga noo yimid oo naga dhashay oo annagana difaaca sharaftannada iyo dadnimadannada iyo dhiiggannaga iyo dadka la laynaya ee Soomaaliyeed ka hadla. Taasaanu u baahannahay. Uma baahnin. Waxaannu u baahannahay qof annagana difaaca oo Ogaden citizen dadka a difaaca sharaftooda. Kaasaannu u baahannahay. Laakiin Axmaara iyo Oromo midna qof dhiil la gala uma baahnin daadan, wallahi uma baahnin. Mustafa, get lost, soo noqo baan ku leeyahay, soo noqo. Oromo iyo kiniisad inaad raalli geliso uma baahna. Kuwa Soomaaliyeed ee iyagoo meyda lagu keenayo kuwaasaad madaxweyne u tahay, Oromo uma tiid. Wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta. Annaga markaa arrintanada xalliso, Oromo iyo Axmaaraha haddaad federaal isku timaadeen ood adiga wax isku ogtihiin, adan raalli geli. Ana og waxyaalo badan inaadan samayn karin, haddana waddooyin xunxun oo waddooyinkii qodaxda lahaa wadaysaa. Anu sidaasaan lahay. Fikirkiina kusoo dhawaada, ku soo dhawaada.
Shalay waxaad ugu haysateen oo dad badan hadda markaan soo hadlayo Cabdi ka hadlayo human rightkan ka hadlayo qoraallada ay ka soo samaysay, ma Cabdi baa difaacaysaa bay ku leeyihiin. Dadka garashada Ilahay uma siinin, qof walba aqli buu Ilahay siiyey. Garashadayadaan hadlayaanu maybe inaan khaldanahay oo maybe I was wrong. Haddii aan khaldanahayna waa bini aadan baanu ahay, laakiin ma aha adigu sidaad aaminsan tahay keliya aqligu inuu yahay. Waan idin soo qabanaya. Waan idin soo qabanaya qofkii aan wax fiican ku hadlaayo ee aan caytamayn. Aniga topic-aan ka hadlaayo ee aan soo qabto, qofkaan ka hadlayninona waan kaa tuurahayaa. Topic-ga anaa soo qabanaya because anaad guest tihiin, aniga oo idinku faraxsan oo idin soo dhaweynaya, walaalayaal. Laakiin ha isku dayin aniga oo ka hadlaya koonfur inaad galbeed iisii qaado. Ma ogola arrintaa. Arrintaa midaan ogolahay maaha. Kuwa caytamahayoona idinma soo qabanayo.